It doesn't matter, wax problem ma laha ama wax mushkilada ma laha.
Doesn't matter, Jim.
Thank you in advance waxaa loo isticmaalaa markaad qof mahadcelin oo usii horumarinayso, aad usii horumarinayso howl ayuu ku qabara ma howl ayaad u dirsa rabtaa. Kadibna waxaa leedahay, "Thank you in advance, but could you do me this favor?" Asxaankan may samayn kartaa?
I want to thank you in advance for this experience.
Sorry to bother you, waan ka xumahay inaan ku qashqashaado. Ku qashqashaado ama aan ku dhibo waxa weeyaan waa hadal loo isticmaalo markaad qof rabtid inaad shaqadiisa ka qashqashaadid. Qashqashaad waxaa ula jeedaa inaad interruption aad ku samaysid, ya soo mashquulsan oo kale markaad soo dhex gashid oo su-aal weydiisid oo kale ayaa loo isticmaalaa.
Sorry to bother you, but you got a package.
Jumlooyinkaasi iyo jumlooyin kaloo ka badan waxaad ka baran doontaa applicationkeena Wax Ka Baro Academy. Waa application isticmaalkiisu aad iyo aad u fudud yahay oo aan kugu soo diyaarinay manhaj caalami oo la dhaho CEFR. In ka badan 1000 cashir ayaa kugu jirto oo kugu diyaarsan. Isbuuciina laba jeer ayay macalimiinteenu live soo galaan si speakingkaaga sare loogu qaado. Haddii aad xiiseynayso sanadkan inuu kuu noqdo sanadkii luuqadda Ingiliishka aad horumari lahayd, fadlan applicationka soo download garayso, kama shalaayi doontid.